Waa kulankii ugu horreeyey ee wada yeesheen islamarkaana booqasho oo ku yimaado Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya safiirka cusub ee dowladda Turkiga dhowaan usoo magacaabday dalkeena Soomaaliya. Waxaana kusoo dhoweeyey Wasiir Daahir Maxamuud Geele iyo qaar ka mid agaasimo waxeedyada wasaaradda. Kulanka oo ku qabsoomay xafiiska wasiirka ayay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka warbaahinta labada dowladood, iyadoo maamulka wasaaraddu ay sheegeen in warbaahinta dowladda ay door muuqda ku leedahay tabinta waxqabadka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale safiirka lagu soo wareejiyey qaybta TV-ga qaranka oo dhowaan dibdhis lagu sameeyey. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Master Maxamed Yilmas, ayaa ugu mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey, waxa uuna sheegay in ka safaarad ahaan ay kaalin ka qaadan doonaan sidii loo horumarin lahaa warbaahinta dowladda. Kulanka kadib, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, ayaa sheegay in waxyaabo badan ay ka soo baxeen kulanka ay wada yeesheen safiirka.
Gaar ahaan wasaaraddan waxaan u sheegnay kaalinta mugga iyo macnaha leh ee warbaahinta ay kaga jirto guud ahaan nolosha adduunka. Gaar ahaan wasaaraddan waxaan u sheegnay kaalinta mugga iyo macnaha leh ee warbaahintu ay kaga jirto guud ahaan nolosha adduunka iyo geedi socodka nolosha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ee bulsho kasta ay leedahay. Kadibna waxaan ka wada hadalnay Soomaaliya kaalinta mugga iyo macnaha leh ee warbaahinta qaranku ay ku leedahay iyo kaalinta ay ka qaadan karto xoojinta iyo taabagelinta iyo u gudbinta bulshada Soomaalida xiriirka wanaagsan walaaltinimo ee Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waxa uu noo sheegay in dowladda Turkigu hay'adaheeda kala gedisan iyo shacabka Turkigu ay u heelan yihiin xiriir intaa kasii dhowaada, kasii qoto dheeraada ee dhex maro labada dal. Waxaa kaloo noo sheegay in inta karaankiisa uu ka shaqeyn doono in xiriirka wasaaradda warfaafintu ay la yeelanayso hay'adaha iyada lamidka ah ee dalka Turkiga uu noqdo mid degdego oo tayo leh oo waxtaro oo ka qayb qaato isbeddelka Soomaaliya ay hiigsanayso.
Dowladda Turkiga ayaa ku dhowaad 10kii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya ka taageeraysay dhinacyada dhismaha ciidamada xoogga dalka, dhismayaasha waddooyinka, xarumaha caafimaadka iyo gargaarka loo fidinayo dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha dalka. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.